Iskabay kaga bedelin sidii baanu ugu jiraa musharaxnimadii. Dadku waa labo: nin waa nin xoog wax ku jiiraya, midna waa mid saami lagu qaatay. Anuu kursigaan ku socdaay waa kii saamiga. Berigii Boorama dowladnimada lagu dhisayey, waxaa koonfur waa tii laga soo yimid. Koonfurta markii laga yimid dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Dee dhibaatadii halkaa laga sheegtay baa layidhi, war dowladnimadu inoo dhismayso haddaa meesha laga wada qaday. Waa laxbaa la qaybiyey. Dee Isaaq madaxweynihii buu qaatay, Gadabursi wuxuu qaatay madaxweyne ku-xigeenkii, Dhulbahanto waxaa la siiyey guddoomiyihii golaha wakiilada, Warsangeli wakaa ku fadhiya oo guddoomiye ku-xigeenkii. De annagana wakiilada ku-xigeenna laga siiyey. Iyadoo sidii ay tahay baa doorashadii ina Cigaal ee doorashadii ka dhacday 2005kii, Ciise waa kii badanaa iscasilay iyagoo ay wax ka tabanayeen. Dabeetana golaha markii lasoo doortay, Daahir Rayaale wuxuu damcay inuu qaato saddexdaba. Labadan xisbina way isku darsadeenoo way la jiidheen oo waa kuwii saddexdii kursiba sidii ku baaba'ay wixii u muuqday saami qaybsiga ama lagu wada fadhiyey. In badan dee waa tii lalahaa waxaa laisku soo cesho saamiga dadka waxaa laga simo. Dhulbahante cid lalama tartarsiin ee waxaa la siiyey Dhulbahantoo aduu ku tartan baa layidhi. Annagana caaglayaal baa noola soo qaybshay, nalama odhan kursigiinni weeye wakaas. Caagla miidhan baa dabada laga soo qanjiidhiyey. Anigu waxa weeye halkaasaan soo taagaa, calafkaygana waan qaadayaa, calafkaygana waan qaadayaa. Kursiga halkaa caaglayaasha midhan la keenay waxaan u malaynayaa in ceeb ka dhici doonto, Ciisena wuu tashan doonaa markaa.
Marka waxaad leedahay maadaama oo sidaa loo qaybiyey, annaga halkaa hana loogu duceeyey ku-xigeen koowaad.
Dee waay, maxaa haddaa meesha dowladnimada loo dhisanayo la leeyahay waxa laisugu yimaado xisbiyi waxaa ka baxa Baashi waa qabyaalad weeye.